Kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon ciidamadii muranka uu ka dhashay qaadistooda Beledweyn ku sugnaa oo Dhuusamareeb la geeyey, hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamka oo lagu baaqay inay baaraan dadkii dhowaan lagu dilay Kismaayo tan iyo ololihii doorashada Jubbaland, Madaxweyne Farmaajo amar ku bixiyey in lasoo xiro Axmed Madoobe madaxweynihii Jubbaland, askar badan oo Burundi ah oo Al-Shabaab ay ku dileen degmada Balcad duleedkeeda, dad shacab ah oo lagu dilay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kooxa hubaysan oo askari ka tirsan booliska Soomaaliya ku dilay degmada Kaaraan. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah madaxda galbeedka Afrika oo malaayiin ku bixinaya sidii loo soo afjari lahaa kooxaha Alqaacida iyo Daacish ee ka dagaalama dalalka. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho war ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Wararkaan ka helayna magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegayay in maanta magaaladaasi ay ka baxeen ciidamo dhowaan qaadistooda Beledweyn ka abuurtay xiisad, kuwa oo tababar uga socday xirada ciidamada Lamagalaay loona qaaday gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayaa laga daabulay xirada Ceel Jaalle oo saaka mar la geeyey kadib markii ay ka soo baxeen xirada ciidamada Lamagalaay oo muddo sanad ah ay ku xariisnaayeen, shalayna tababar lagu soo xiray. Askartaan oo aan tiradooda la shaacin ayaa horay qaadistooda gobolka Galgaduud waxaa diidanaa dhaqanka gobolka Hiiraan. Wararkan ka helina magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in askartan laga daabulay Beledweyn ay tageen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, iyaga iyo saraakiil ka tirsan qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ka howlgasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, hogaaminaysayna ciidamadan. Askarta maanta gaaray Dhuusamareeb ayaa sida ay sheegayaan saraakiisha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka qayb qaadan doona howlgallo ka bilaabanaya deegaanada maamulka Galmudug dagaalamayaasha Shabaab ay ka haystaan. Dhaqanka gobolka Hiiraan ayay maray la hadleen warbaahintu waxay sheegeen inaysan marnaba yeelin in wiilashooda oo aan haysan dariis iyo saanad militari aan iyaga oo macabuuso wata loo qaadeen gobol kale, balse aysan diidaneen ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo laga qaadaya Hiiraan. Lama oga waxa ay samayn doonaan dhaqanka gobolka Hiiraan oo diidanaa in ciidamo tababar uga socda Beledweyn loo qaada Galmudug, balse maanta loo qaaday. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa go'aamisay in lasoo xiro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. War ay heshay warbaahinta ayaa xaqiijinaya in madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya isku raaceen in la xiri karo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, labadiisa ku-xigeen iyo saraakiil ka tirsan maamulkiisa. Xubno ka tirsan hay-adaha ammaanka Soomaaliya oo aan la hadalnay ayaa sheegay in amar lagu siiyey qofkii xilka haya Jubbaland soo mara magaalada Muqdisho inay xiri karaan, sidii wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya ay ka qabatay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan isagoo taransad ku ahaa. Amarkaan oo ahaa mid cusub balse warbaahinta maalmahan hadal heysay ayaa baaritaan aan ku sameynay waxaan ku soo ogaanay in markii la amray in diyaaradaha Kismaayo ka baxa iyo kuwa ku socda ay soo maraan magaalada Muqdisho, ciidamada lagu amray in la xiri karo madaxweynaha Jubbaland iyo labadiisa ku-xigeen iyo qof walba oo xil ka haya maamulka Jubbaland. Lama oga sida ay arrintaani ku dhaqangeli karto, balse waxaa jira warar sheegaya in Axmed Madoobe oo Kismaayo uga bixi karo oo keliya dhinaca badda inta uu kala heshiinayo dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay ku raadinayso fursad. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale awoodo inuu raaco diyaaradaha helikobtarka ah ee ciidamada Kenya oo aan u baahnayn inay xiriir la sameeyaan hay-adda duulista hawada Soomaaliya kuna tagi karo Nairobi. Dowladda federaalka Soomaaliya ma awoodo inay Axmed Madoobe ka soo qabato Kismaayo maadaama ay halkaasi joogaan ciidamo awood leh oo maamulkiisa ka amar qaata, balse ay doonayso inay ku qabato Muqdisho markii uu soo maro isagoo transit ah sida wasiir Janan, taasi oo aan dhici doonin sida muuqata. Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo maanta shir jiraa'id ku qabtay Muqdisho, waxa uu ka hadlay dilalkii ka dhacay magaalada Kismaayo, xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka taagan deegaanada Jubbaland iyo Al-Shabaab.
Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya ayaa wuxuu ugu baaqay in baaritaano caalami ah lagu sameeyay dilkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose maalmo ka hor, loona geystay guddoomiyihii guddiga badbaadada mucaaradka garabka Cabdirashiid Xidig. Sidoo kale Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi ayaa xusay in deegaano ka tirsan Jubbaland ay xilligan gacanta ku hayaan Al-Shabaab, islamarkaana dhibaatooyin ay wajahayaan dadka shacabka ay ku nool gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Ciilmooge waxa uu shaaca ka qaaday in gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ay xilligan laga maamulo magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi.
Hay-adaha amniga dawliga iyo caalamigaba, international, Interpol, xuquuqul aadanaha, Human Right, Human Watch, in kulligood ay bal hoos u eegaan waxaa sababay isbedel doonka mas-uuliyiintiisa in muxuu ahaaye ay rasaastu raadsato. Arrintaa waxaan uga baahannahay baaritaan dheeri ah. Waan maqlay in hay-adaha Jubbaland ay ku mashquulsan yihiin, laakiin waxaan codsanaynaa baarid dheeri ah in la sameeyo. In 22-kii August wixii ka dhacay ay ahaayeen wax sharciga baalmars, waxaana ka dhalatay oo natiijadaasu ay dhaxal siisay Jubbaland in ay ka soo baxdo saddex madaxweyne oo hal magaalo wada jooga. Jubbaland saddex gobol bay ka kooban tahay ama 15 degmo. 15-ka degmana waad la socotaan oo Gedo oo ah gobolka ugu weyn waxa weeye 7dii sano ee u dambeysay inna waxay ku xiran tahay Southkuna wuxuu ku xiran yahay Kenya, Northkuna wuxuu ku xiran yahay Muqdisho, ku xiran yahay Xamar buu ku xiran yahay. Waxa weeye adaa u baahan dowladda. Waxa weeye 14 milyan lacag ka badan oo budget oo leedahay horumarin ah yaa waxaa looga haystaa doorasho cusub sameeya, ninkii meesha ku soo baxana muxuu ahaaye isagoo mas-uulha ka noqday horumarinta. Waxaynu ogeyn sanooyin. Marka qofka u danaynaya keliya anugu tayda ha ahaato iyo kursiga eegaya een wax ka shisheeya eegayn, waa inuu shacabka ogaado, shacabka la yidhaahdo Jubbaland waa inuu ogaado.
Hadalka wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli khilaafu u dhexeeyo maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe, hase yeeshee dadka shacabka ay wajahayaan culays weyn oo kaga imaanaya dagaalamayaasha Shabaab. Al-Shabaab oo weerar ku dishay 14 askari oo ka mid ah ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi. Waxaa faahfaahino dheeraad ah laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar jidgal ah oo dagaalamayaasha Shabaab ay shalay gelinkii dambe ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan Midowda Afrika oo maraya duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab oo war ka soo saartay weerarkaasi ayaa waxay sheegeen in ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, ay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe maamulka Hiirshabeelle kaga dileen ilaa 14 askari oo 12 ka mid ah goobtii lagu dagaalay meydkooda kaga carareen. 4 askari oo laba meyd tahay labana dhaawac tahay ayaa la sheegay weerarka Al-Shabaab in ciidamada AMISOM ay geeyeen saldhig ay ku leeyihiin deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shalayna qarax miina lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan Hiirshabeelle. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa warka ay soo saareen waxay ku sheegeen in weerarkaasi ilaa 8 askari oo dhaawac ah ay AMISOM diyaarad uga qaaday duleedka degmada Balcad, kuwaasoo la geeyey magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegtay in hub badan ay dagaalka kaga furteen ciidamada AMISOM qaybtooda Burundi oo intooda badan ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe. Marka laga soo tago sheegashada Shabaab, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo ku aadan weerarkaasi iyo inta uu dhan yahay khasaaraha ka dhashay. Shalay ayay ahayd markii Shabaab qarax miino oo waddadaasi ay ku aaseen ay ku dileen mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah Hiirshabeelle, uuna ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe. Dad shacab ah ayaa lagu dilay duleedka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararka laga helayo tuulada Baalgoroyo oo ka tirsan gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay laba ruux oo ka mid ahaa dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool deegaankaasi. Maleeshiyaad hubaysan ayaa la sheegay inay dileen laba qof oo geel ku ilaalinayay tuulada Baalgoroyo, waxaana dadka la dilay magacyadooda lagu sheegay Indhabalac Magad iyo Axmed Sanjab, iyada oo la sheegay in maleeshiyaadkii dilka geystay ay ka yimaadeen dhinaca deegaanka Bale Haraare oo ka tirsan isla dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilkaasi ay goobta ka baxsadeen, sidoo kalena ay jirto in maleeshiyaadkaasi maalin ka hor ay tuulada Baalgoroyo weerar ku soo qaadeen iyada oo dil ay ka geysteen. Wararkii ugu dambeeyey deegaankaasi ayaa sheegaya in maanta halkaasi laga dareemaya xaalad kacsanaan ah iyo xiisad u dhexaysa labada beelood oo ay kasoo kala jeedaan maleeshiyaadkii wax dilay.
Iyo dadkii ay dileen. Madaxda Galbeedka Afrika ayaa ballan qaaday inay malaayiin doolar ku bixinayaan la dagaalanka kooxaha hubaysan. Madaxda wadamada dhaca Galbeedka Afrika ayaa kulan ay ku yeesheen Burkina Faso waxay ku dhawaaqeen in $1 milyan ay ku bixinayaan si looga hortago amni darrada gobolka Saaxil. Ballanqaadka ayaa waxaa ku xusan in lacagtaas lagu bixin doono inta u dhexaysa sannadaha 2020 ilaa 2024, islamarkaana lagala dagaalami doono ururada hubaysan ee xasilooni darrada ka abuuray Galbeedka Afrika. Madaxweynaha Niger Maxamed Azuf ayaa sheegay in qorshaha maaliyadeed ay wax badan ka tari doonaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Qorshahan oo faahfaahsan oo ku saabsan sanduuqa mideysan ee lacagta lagu shubayo iyo sida ciidanka militarigu u wada howlgelayaan ayaa lagu soo bandhigi doonaa shirka urur goboleedka ECOWAS ee bisha Diseembar la qaban doono. Ururka ku xiran Alqaacida iyo Daacish oo ugu weyn yahay Boko Xaraam ayaa sababay in gobolka Saaxil uu noqdo meel qalalaasa badan. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Miidiya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade sabskrabdi janalkan si aad u hesho wax walba aan janalkan soo gelino.